Halow halow, soo dhawaad saaxiibayaal. War caawa war hor la socda. Warka caawa socda wuxuu tibaaxayaa maamulkii Somaliland ahaa ayaa warbixin laga hayaa. Kow, horta maamulkii Somaliland ahaa laba qodob baa idinka hayaa. Labada qodob waa laba qodob oo aad iyo aad xasaasi u ah. Midu wuxuu yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro goormaynu ku dambeysay? Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro horta goormaynu ku dambeysay? Labo, dowladdii Israa'iil ictiraafkii ayay hoddo iyay Imaaraad baa soo wada. Imaaraadkada ogeydeen meeshii la geeyey in Yaman laga soo eriyey oo Suudaan laga soo eriyey oo Soomaaliya laga eriyey ayaa kolley warbixintu siday ay tibaaxayso caawa horta mid la yaab la weeyaan. Warbixinaha markaan dhegaysanaynay haw baa bilaabatay shanta ilma su'aalood baa bilaabatay: goorme, meeshe, sidee, say. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Warba dhegaysta haddaba. Horta madaxweynihii Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda madaxa bannaan ee iskeed isku magacooda ee Somaliland, hortii ninkii madaxweynaha sidaad u ogeedeen inay mashaakil ay socdeen, mashaakisha qabaaisha is haysay, ama Samaroona ha ahaado ama Ciise ha ahaado ama Gudbirse ha ahaado, cid kastoo ha ahaato. Horta ninkii madaxweynaha horta waa la laayay. Meeluu haddaba aaday, meeluu aaday waa la laayay. Kow, maxay leeyihiin si dhumashaal ah, ilaan dowladda Soomaaliya ayaa howlo badan waday, ma ogtahay? Lsb waa la galay oo waad ogtihiin markii diyaarado badan la keenay oo drone la keeno oo Maraykanka madaxweynaha Venezuela lasoo qaaday iyo waxbaa jir. Marka waxaa la yidhi khaaq baa la shiday oo ah in madaxweyne Xasan Sheekh iyo Turkiga isku daaban in ay madaxtooyada la arko in laga qaadiyo yomil ayaam. Horto aawa warbixintu waan yaa wallahi billah. Waxay leeyihiin ninkan warku say leeyihiin ninkan waa la la'yahay, hala hala lama le ee. Waxay leeyihiin horta ictiraafkii buu qaaday, dowlado ayuu si silent ah uga soo gadayaa, si silent ah. Ilaa nimankan uu ictiraafka Somaliland u aqoonsatay dowlado badan iyadoon ictiraaf lafteeda haysanin ayaa dowlado badan ka baqayaan. Marka hadda Falastiin ay garaacaysay cid la hadashay ma jirto. Hadda markay Iiraan ay garaacayso Maraykan baa la saaran yahay, Maraykan ayaa la saaran yahay, dusha laga saaran yahay, ayadoo cid la hadli karta ma jirto. Lubnaan maanta xasuuq ugu ayay ka samaysay, hal qof oo bujurdho ka daba dhigi karta ma jirto. Waa yahay, waan u tegi doonaa ictiraafkii howlihiisa, laakiin ninkii Cabdiraxmaan Ciro ahaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Jamhuuriyadda barakaysan, Jamhuuriyadda barakaysan, kolley waxaan u rajaynaya ay gaadhaan hadafkooda ayakoonan dadka ummadda muslimka iyo caalamka ay necab yihiin ayakoonan ku daba xidhanin ayaa waxaan aad iyo aad u rajaynaya inay gaadhaan dowladnimo madax bannaan oo la ictiraafsan yahay yaan rajaynaya. Kow, maxaa yeelay hadda kililka shanaad ba laftiisa hadda ictiraaf uu raadinaya, iyadna Itoobiya ka gow raadinaya. Jabuuti ayaa waxay rabtaa inay qaadato dalka nimanka loo yaqaano, nimanka la yidhahdo Canfarta. Howlo badan baa socda oo kolley waxaa la arkay inaad dhegeysataa maqasheen. Horta ninkii Cabdiraxmaan ayaanan ka gudbin oo meel kale u gudbin. Ninkii Cabdiraxmaan Ciraha ilaa hadda meel cidhib iyo jaandhiga lama hayo. Qaar baa waxay leeyihiin maye, ninkan waa tegey, rag khubaro ah ama hantiilayaal ah oo ganacsato waaweyn oo nimanka koofiyad yarta ayaa sii qaaday, dalal bay ka soo gadayeen, ama reer Yurub ha ahaado ama Maraykanka ha ahaado ama Carabtaba ha noqoto, Carabtaba ha noqoto. Inkastoo Carabta lafteeda moogta waa la xukumaa, moogta waa la xukumaa.
Wixii loo yeedhi bay qaaday, sababto haddii aan la xukumin shidaalka artay caalamka hadda ay ku gumaysan karta bay kaa dego OPEC oo artay ee hadda Sacuudiga iyo Imaaradu ka baxay. Ninkii waxaa leeyahy waa la sii qaaday. Markii la sii qaaday, waxaa la geeyey dalal, baarlamaano, madaxweyneyaal iyo dowladaha loo geeyey. One by one baa loo geeyey. Waxaa loo sheegay dalkan in aan ka helnay ama aan ka helino saldhigyo iyo meelo aan dunida ka xakamayn doono, sababtoo nimankana waxaa leeyahay naxnu abnaaullahi wa axibaahu ayay ictiraafsan yihiin oo ayay isleeyihiin. Marka warkooda laguma soo celin, waa la necab yahay, laakiin laguma soo celin karo. Ninka Cabdiraxmaan Cirro horta waxay leeyihiin caawa iyo maanta iyo shalay waxay aad oo arrimaha ila maxaa leeyahay biyaha kor, kuwana hoose ka socdaan, kuwana kor bay ka socdaan, waa la arkayaa. Marka hoos bay hawshaasi ka socotaa baa laleeyahay. Waa yahay ninkan hortuu arrintaasaa jirta, waan usoo laaban doonaa koofiyad yartay howlaheeda. Ninkii halkaas ayuu socdaa, warqado badan buu la yimid baa leeyahay. Sababta keentay laleeyahay in la waayo oo bil iyo maalmo asbuucyo la waayo, waxay leeyihiin ninkaasi waa tegey, nimanka koofiyad magaalooyinkuu tegey, rag hantiilyaal iyo gantaalaha kuwa sameeyo Maraykanka ku sameeya ama warshada hub kale ayaa u tegey, yaa sii qaaday howlahaasi. Agreementigaasa socdaa leeyahay, agreementigaasi ayaa socda. Somaliland markaad waxaad u eg tahay niman socda oo qulqulahaya oo highway saaran ah, highwayga madax banaanida ay ka qaadan lahay Soomaaliya ayaa horta muuqda. Ama Jamhuuriyadda Soomaaliya ha tiraahdo Baabulmandab baan xidhaynaa ha tiraahdo ama yaysan dhihin, horta halkaasi hawshii yay ka kacday. Somaliland waxay u eg tahay niman aad u socda oo ictiraafkoodii socda. Aan u gudubnaa ictiraafka. Maxaa kaga soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda madax bannaan ee Somaliland in madaxweynaheedii meelo badan uu soo maray oo ictiraafkii uu soo wado, laakiin warka ka sii weyn nimankii reer koofiyad yar ahaa warkanay keeneen. Waxay leeyihiin ictiraafkiina miiskan aan dul fadhi anigu ayuu saaran yahay. Kow, inta ictiraafka horta waa la isla qaatay, diid ama ha diidin. Ictiraafkaasi waxay leeyihiin maxaa lagu bedela? Waa kii ahaa ninkii ahaa Muuse Bixi Cabdilihi, maxaan ku bedelanay? Wax lagu bedeshana caawa inay sheegayaan. Kow, hortu saldhigyo ayaa laga sameeyo shacabka aysan ogeyn Somaliland gudaheeda ayay sheegayaan. Saldhigyadaas waxay u qaybsamaan kuwo qodan oo dhulka hoostiisa ah iyo kuwo bannaanka ah. Labo, waxay leeyihiin waxaa la yidhaha carabi waxa la yidhaha qaacida ayaa la qaacida. Qaacidada waxay u qaybsamaan, qaacidadana waa formal waxay dhahaan oo dee waxyaabaha lagu cabira ah, waxna waa qaacido ay ciidamada iyo diyaaraduhu iyo waxaas weeyaan. Marka garoomo waaweyn baa laga sameeyaa la yidhi oo xarumo weyn oo warshado leh, warshadahaasna ay rabaan. Hadda ma aqaana sidii laisku lahaysiin doono Turkiga oo Soomaaliya shidaal ka soo saaraya oo han weyn ka leh, mug iyo miisaan ka leh, iyo nimankan koofiyad yartaha waxa ay ka wataan. Dabcan Turkiga waxan waa dad la xukumo weeyaan, waa dad loo yeedhiyo, dad isdhaqaajin kara ma aha. Sida horta xaqiiqda ogaada, sidaa waa inaad daawade aad xaqiiqda u ogaatid. Hal dal ah oo maanta magac muslim sheeganaya, walow Bakistan ha noqotee, kama hadlaye dalka ay ishayaan, kama hadlay. Example, Bakistan yaa ishayaan, Hindiya ishayaan oo laakiin dalalka kale ee sida Maraykanka kale warkuu qoro, warkuu u yeedhiyo ayay qaataan. Ifcaluu kada sanafcal bay dhahayaan. Do that action, I will do, bas wax kale ma jirto. Fanya bidii, waana bidii, waana fanya hii kazi, shaqadaasi qabanaya. Okay, cafwan ya, waa lahjadaha dadka Soomaalidu waa dad wada qalaala moogtahay. Marka meelaha iskuulaadkii waxyaabahay kasoo barbarteen baa laga yaabaa marka inay example mithaal ahaan ay u haystaan oo hal mar iska darxiyaan. Waxaan ka maqlay Sheekh Mustafa oo leh dadka Soomaalida waa dad madhan oo zero ah. Maxaa lahjada adu aad lahayd sababta uga guuris maxay tahay? Okay, haddaba warka la sheegahayo, Somaliland waxa ay maraysaa stagekii ugu dambeeyey.
Ictiraafka asbuucyadan soo socda ama bilahan soo socda ama sanadka gudihiisa hadduu wax isbedelin, ilaa adduunka walba meel wax ka kacay, mudaba ka kacay moogta, hadduu wax isbedelin, waxaad maqli doontaan in la shanqadhii hore shanqadh ka weyn ayaad maqli doontaan oo ku saabsan ictiraafkii Somaliland ku saabsanaa, in ay ictiraaf heli doonto oo dowlad madax bannaan ay noqon doonto oo ologlaha Etoobiya iyo Soomaaliya Jabuuti la ah ayaad arki doontaan hadduusan wax isbedelin. Hadduu wax isbedel kuma jira hadde, sababtoo ah almuqallib alquluub maxaa waaye? Waa Ilaahay, soo maa? Dabaylaha asagaa rogroga, waa gartamo. Marka kaasna waxaan laakiin jirta oo aad iyo aad loo hadalhayaa, inkastoo dadka qaarkood oo reer waqooyi ay leeyihiin, "Maxaad noo keenteen? Somaliland baad ku haysaan, waana la xasuuqay baad ku haysaane, Siyaad Barre maxaad dooriseen?" Bal waay dhib male, Siyaad Barre laamiyo ayuu sameeyey oo warshado ayuu sameeyey oo iskuulaad buu sameeyey oo wuxuu sameeyey goobo caafimaad buu sameeyey oo iskaa wax u qabsa ayuu sameeyey. Adigu maxaad keentay? Waa qodobka labaad. Waxay leeyihiin oo dadka reer Somaliland dad ka mid ah waxay leeyihiin arrintii baa isbedelaysa. Haddana qaarka dhib male, ictiraaf aan helo no matter, laakiin adiga maxa Soomaaliya markay Soomaaliya ay duqaynaysay, ma asxaan baan u gelina? Intaan xabadda aan u quur weynay ayaan la dhacaynay turiska baabuurka.